Haa, xaggana wada deganay. Najiib ayaa waa kaga dambeeyo isku maalin loo yimid Najiib GTI. Wallaahi waa kan oo nagu jira.
Walaalo, khayr walaalo. Naya Cardiff thing.
Maanta waxaan halkan jiraa hawsha.
Waxaa caddaatay in dadka reer Somaliland meel kastoo joogaan ay wan yihiin.
Waa meesha markii aan ka yaabnay.
Maanta waxa weeye maanta waxay taagan tahay ma aha inaga adduunka maanta waa intaynu soo kulmay halkan ku
One second, one second. Let me second. Don't say that.
Somaliland xuquuqdeedii misna waxaa bilaabmay in la 12 sano, 12 sano ayaa la sameeyey. Maxaa ka soo baxay? Iyo xadgudub ayaa cadaaday. Maxaa doortay Somaliland? Waa
Meesha hadda waa wallahi wuu joogaa, wuu joogaa.
Ayuu arrinka dhammaaday.
Wax laga shaqo lahaa.
Intii reer Somaliland ay Xamar baa wax way isbaan 1988 July, Alan Michael ninkii cabeeyey wey markii ina axaafay ee genocide ku dhacay, xaggee loo baxay? Dowladdaasi waxaa loo baxay Ethiopia. Wax dhibaatooyin ugu sameeyey calamkaynu. Cabdullaahi Askar ka sheekeynaya markii jeelka laga ayuu u tegay doonta guriga kii uu goda ka saaray, ya uu goda ka saaray, generaalku goda ka saaray 77 ayaa soo dhaweeyey. Waa taariikh, wixii baa qoran yahay. Marka waxaa ka wadnaa maanta waxaynu taagannahay number 2 halka kaa maanta aynu wadno uu haystaa waa loo geeyey mee gudoomiyihii arrinkii uu leeyahay. Maanta waxa weye 50 MP ayaa inoo diyaara in ictiraafka Somaliland lasoo dhigo mooshin. Halkanay ku jirtaa in meel waa xaqiiqa dadka. Marka waxa weye waxaan doonaynaa anagu odayaashii baan dhalinyartu inay taariikhda fahmaan oo dhaqaajisaan sidii aan u dhaqaajin. Markaanu ku samaynayno ayaa odayaashu noogu jiray war waxaa la dawaan ya mid kale waa taariikhdeeda. Waxa weeye Hargeysa ka soo qaad, afarta daamood ayaan ku kulnay. Shirkaanu galayno haddii daani naga maqan tahay, shirka waanu xuli jiray. Sababtu waxa weeye dadka in mar wax la wada gaarsiiyo oo farta waa la helo in meesha laga saaro wey. Dhalinyarta isku taga, transaction sameeya, arrinku waa inoo dhan yahay, barwaaqadiina way tahay. Anuu nin baan kara baan economist baan professor economy. Arrinkeenni maanta daaqaduu tahay. Waxa weeye innagii Itoobiyana meel aynu ku kala maarmi karno xaqiiqda dhabta strategica iyo si walbana ma jirto. Wasalaamu calaykum. Maasha Allah.